Iga daba hadli kartana ma jirto. Soomaaliya ma joogtaa? Adoo qol saaran haddaan ku arko oo aad Luusina caayayso oo aad leedahay waan ku dilaa, adoo dhehaysid, car aan ku maqla car. Haddaan laan era tahay wir waa ku careeyey. Intiina TikTok joogto car aa idin maqla. Haddaad Soomaaliya joogto, ka maqan waxba igama gelinaani. Ka maqan waa maqan yahay. Soomaaliya ma joogtaa? Ka hadal Luusina oo waxaa ku tiraahdaa waa ku dilayaa, dilaynaa waa leedihiin. Inta macalimahdiyow, inta TikTok joogto ee Xamar joogto maanta waqti xaadirkan ee dilka ku wada hanjabayso ee live-ka soo galayaan, naftirkoodaba kiisay leeyihiin, naftirkoodaba kiisay leeyihiin. Hadday dowladnimo jirto, hadday dowladnimo jirto, inta dalkooda ka soo baxeen ama mataqaanaa meelo kale ka imaadeen ee dilka ku wada dhaaranayo, sharciga la marsiinaya. Hadday dowladnimo jirto, maxaa dhulkaada kaa keenay? Siilka hooyadaa wasay. Haddaadan dowladnimo aaminsaneen, shalay maxaa Xamar u joogtay aad dowladnimada u raadinaysay? Meesha shalay dowladnimada ka raadinaysa, maanta waxaa rabtaa inaad dhahdo, aad suurad xumayso, dhahdo ee mataqaanaa dowlad kama jirto. Dee kaa yeeli mayna dee, anaga dee ku raaci mayna. Waxaa rabto hooyadaa ay u sheegaysaa. Xamar dowlad ma ka jirtaa? Yes, dowlad way ka jirtaa. Sharci ma ka jiraa? Yes. Dowladnimo kama jirtaa? Yes. Qaanuun dowlad kama jirtaa? Yes. Hab nidaam iyo dowlad iyo ciidan iyo maxkamad kama jirtaa? Way ka jirtaa. Qofkii wax geysta wuu marayaa, qofkaan wax geysanna mari maa. Luusina cid dambe oo ka hadli kartana ma jirto. Qofkii Soomaaliya joogo ee ka hadlo ama dil ku hanjabo ama hanjabaad cad public-ga soo mariyo, intaa record garaystaan obiga ugu hore geenaya. Ani anaana tunka ku soo qabanayo. Yaa ku yidhi hanjab? Shacab xunaa tahaye, ama guriga hooyadaa joogtid. Shacabkan dadka hor cararayaan la yaabana ani. War qof walba waa askari. Soomaali ma joogtaa? Cid walba waa askari, qof walbo, mid walbo. Waraa fiira, garqaadayaasha annaga waay, qaadiga annaga waay, maxkamadda kuwii jooga annaga waay, kuwii cid kale joogto annaga waay, kuwii mataqaanaa meelaha kulli annaga waay. Qaadi aniga waay. Hadda ana saaka qaadiyan ahaanay. Saaka aniga haddii marada cad la ii soo dhiibo, maxkamad la ii fadhiisiyo, uqsum billah ananu weligay qaadi aqrinin waa xugmin karaa, because of TikTok aan ka bartay. Yaa qaldanaa weerarka qofkii soo qaaday? Qofkaasaa khaldanaa. Kan lagu qaaday waa victim, waa dhiban. TikTok aan ka bartay. Ha, TikTok aan ka bartay aniga. Saaka waxaa xukmin karaa saaka aniga. Saaka aniga haddaa baasha dheerta ii dhiibtaan oo cimaamadda ii dhiibtaan, waa xukmin karaa. Wallahi waa xukmin karaa saaki, because of TikTok aan ka barta. Waxaan waa wax keli aan la yaabanahay. Luusina laguma gooban karo. Dowladday u xiran tahay. Waxaad rabtaan dowladdaas kala xisaabtama. Adoo gurigaaga dowlad la'aan yahay, amni la'aan ka jirto, dowladnimo iyo af dowladnimood kuma hadli kartid. Maamulkaa rabta ohow, meeshaa rabta joog. Luusina Muqdishoy joogtaa, system dowladeena u xiran tahay, system dowladeena ku jirtaa. Dowladnimada, habraaca dowladnimada, xilliga maxkamadda suga. Xilliga habraaca dowladda suga. Intaa waxaa ka ahayn, haddaa wax kale ku raadsanaysaan, ii sheego. Aniga ugu xumaynaysaan. Aniga maxaa ka hadal Luusina oo waxaa ku tiraahdaa waa ku dilayaa? Ma dhihi kartaa intaan bas saldhig ugu horreeya ku xaroonaysaa? Wallaahi liinta ku cabaysaa, caanna ma tihid, cid ku garanaysa ma lahan, waana lagugu iloobayaa meesha. Ayadaa was tolnimadii iyo waxaa idinkaga dartay mataqa waxaan xeerinaynay. War reerkaa rabto ohow, intaa Luusina caydo aad dhahdo waa la dilayaa ama qaab qarsoodaa lagu dilaya intaad dhahdo, bal Soomaaliya sii joog. Saldhig ugu horaa ku xaroonaysa. Sharcina maaha inaad qof xiran, inaad qof dil ugu goodisaa, sharci ma aha. Waana lagu qabanayaa, waana lagu dhawayaa. Cid ka bedeli kartana ma jirto, ama ooy ama qayliya. Xilliga maxkamad dhahdo aan wada arki doonaa insha Allah. Xilliga maxkamadda dhahdo aan arki doonaa, xilligaasaana ka warsugi doonaa insha Allah. Xilligaasina soo bixi doontaa. Laakiin maalinkii intii kiis lagu waayo ee labada gabdhood lasoo fasaxo, waxaa ku hadli doontaan aan sugaaya ani. Maalinka la xukmiyana dee anaa soo fadhiisanaan leeyahay, war aadan ka qaldantay wixii qalad ay ahaayeen, because of wixii dhaca anaga ma ogin, idinkana ma ogin, anina ma ogin. Waa caayaysaa, anagoo difaacaya. Maxaan ka ognaa waxa dhacay? Waxa qarsoon ma ognahay? Behind the camera ma ognahay? Waxa isku qabsaday ma ognahay? We don't know wax qarsoon, we don't know. Laba xeer ilaaliyaa joogto. Labadaas xeer ilaaliya waxay soo qoraan, qof walba oobigiisa waa la xukminayaa, waa la dhegaysanayaa, waa la akhrinayaa, waa la raadraacayaa. Markii maxkamadda la soo istaajiyo, garmaqalka maxkamadda la furo, gabadhaa markay hadasho ee gabadhaa hadasho, laba garsooraa joogo wax bartay, maalinkaasaa xukmina. Laakiin inta ka sokayso cidna dulmi maayo, ani cidna dulmi maayo. Laakiin maalinka Luusina laga qaldanaado, ogaada, waxaa noqon doonaa dulmilow.
Si bareera idin dulminaya. Haddii laga khaldaanayo, dee nin raga ahay, war way khaldan tahay, wixii aan shalay ku hadlayna raaligelinaan ka bixinayaan leeyahay. Intaas miyaysan ahayn amay wax kale tahay? Hadday wixii geysato kiiska cad yahay ee wixii samaysay ama ayada khaldan tahay oo bilaa sabab wixii u samaysay, dee anaa dhahayo way khaldan tahay, anaa ku raacaya. Laakiin anoona waxba arkin xabad xukmi maa, Ilaahayna aakhir uga cadaabi maa. Hadda aniga cimro ka soo baxay, maxaan qof u dulminaya ani? Maxaan qof ula jiraya ani? Ilaahay ka cabsada, dulmiga joojiya. Garbiina waxastaan waa raqiibi catiid waay. Qof xun intay wax idin kaga soo sheegaan ha dhegaysanina, ha maqlina. Hadday Luusina qaldantahay, maxkamadda xukminayso. Hadday gabadha kale qaldantahay, maxkamadda xukminayso. Cid dambe iga daba hadli kartana ma jirto. Soomaali ma joogtaa? Adoo qol saaran haddaan ku arko oo aad Luusina caayayso oo aad leedahay waan ku dilaa, adoo dhehaysid, car aan ku maqla car. Haddaan laan era tahay, wir waa ku careeyey. Intiina TikTok joogto car aa idin maqla. Haddaad Soomaali joogto, ka maqan waxba igama gelinaani. Ka maqan waa maqan yahay. Soomaaliya ma joogtaa? Ka hadal Luusina oo waxaa ku tiraahdaa waa ku dilayaa. Ma dhihi kartaa intaan bes? Saldhig ugu horreeya ku xaroonaysaa, wallaahi liinta ku cabaysaa. Caanna ma tihid, cid ku garanaysa ma lahan, waana lagugu iloobayaa meesha. Ayadaa was tolnimadii iyo waxaa idinkaga dartay mataqa waxaan xeerinaynay. War reerkaa rabto ohow, intaa Luusina caydo aad dhahdo waa la dilayaa ama qaab qarsoodaa lagu dilaya intaad dhahdo, bal Soomaaliya sii joog, saldhig ugu horaa ku xaroonaysa. Sharcina ma aha inaad qof xiran, inaad qof dil ugu goodisaa, sharci ma aha. Waana lagu qabanayaa, waana lagu dhawayaa, cid ka bedeli kartana ma jirto. Ama ooy ama qayliya. Xilliga maxkamad dhahdo aan wada arki doonaa insha Allah. Xilliga maxkamadda dhahdo aan arki doonaa, xilligaasaana ka warsugi doonaa insha Allah. Xilligaasina soo bixi doontaa. Laakiin maalinkii intii kiis lagu waayo ee labada gabdhood lasoo fasaxo, waxaa ku hadli doontaan aan sugaaya ani. Maalinka la xukmiyana dee anaa soo fadhiisanaan leeyahay, war aadan ka qaldantay wixii qalad ay ahaayeene, because of wixii dhaca anaga ma ogin, idinkana ma ogin, anina ma ogin. Waa caayaysaa, anagoo difaacaya. Maxaan ka ognaa waxa dhacay? Waxa qarsoon ma ognahay? Behind the camera ma ognahay? Waxa isku qabsaday ma ognahay? We don't know wax qarsoon, we don't know. Laba xeer ilaaliyaa joogto, labadaas xeer ilaaliya waxay soo qoraan, qof walba oobigiisa waa la xukminayaa, waa la dhegaysanayaa, waa la akhrinayaa, waa la raadraacayaa. Markii maxkamadda la soo istaajiyo, garmaqalka maxkamadda la furo, gabadhaa markay hadasho ee gabadhaa hadasho, laba garsooraa joogo wax bartay, maalinkaasaa xukmino. Laakiin intu ka sokayso cidna dulmi maayo ani, cidna dulmi maayo. Laakiin maalinka Luusina laga qaldanaado, ogaada, waxaa noqon doonaa dulmilow. Si bareera idin dulminaya. Haddii laga khaldanayo, dee nin raga ahay, war way khaldan tahay, wixii aan shalay ku hadlayna raaligelinaan ka bixinayaan leeyahay. Intaas miyaysan ahayn amay wax kale tahay? Hadday wixii geysato kiiska cad yahay ee wixii samaysay ama ayada khaldan tahay oo bilaa sabab wixii u samaysay, dee anaa dhahayo way khaldan tahay, anaa ku raacaya. Laakiin anoona waxba arkin xabad xukmi maa, Ilaahayna aakhir uga cadaabi maa. Hadda aniga cimro ka soo baxay, maxaan qof u dulminaya ani? Maxaan qof ula jiraya ani? Ilaahay ka cabsada, dulmiga joojiya. Garbiina waxastaan waa raqiibi catiid waay. Qof xun.
Socdaa. Dhegaysta sheekada Lusinaan sheegaya. Horta kiiska Lusina markii la baaray, hadda waxaaba cadba inaysan guriga Habi weerarin, ayada isa tegin. Marka hore anaga waxaa nagu yidhi guriga Habi weerartaa lagu haystaa moogta. Hadda waxaa la ogaaday guriga Habi inaysan weerarin. Okay, maxaa dhacay marka? Wixii dhacay baa idiin sheegayaa. Hadduu jiro, hadda waa daawanaya saraakiisha booliiska, soo maa? Hadduu jiro nin sargaala oo boliisa oo dhihi kara Daahir Calasow heblaayo hebel maxay u wacday, hadda ha soo sheega caaw. Ama hebel hebel maxaa u wacay? Qof boliisa ama qof maxkamadda ka tirsan oo dhihi karo hadduu jiro, farta ha taago. Aniga waxaan samaynaya leesina u haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ugu sarreysa, ogna dadka inaan caawinno, masaakiinta la caawiyo, in hadday cadaalad darro dhacdo aan daba galo, waa wax madaxda dowladda ila ogta. Maaha wax qudbasiraa. Waagi hore meeshaan wax iska micnaha iska caawinaan wii jirno, laakiin hadda waxayga waa wax sharci ah, waa wax professional ah. Kormeer inaan sameeyo adduunkana way ka jiraan hay-adaha dowladda, hay-ad ka madax bannaan oo dadka maxaabiista la hadli karto, kormeeri karto. Okay, marka qalad yar baa dhacay, qaladkii waa laga raaligeliyey, waa la saxay. Qaladkaas muxuu ahaa?
Inay habeen isoo wacday Lucino oo la yidhi see Daahir Calis u wacday oo habeenkaa qolka xabsiga la geliyey. Lucino hadda xabsi kuma jirto. Maanta gabar walaashay dhashay cuntada u qaaday, shalna u qaaday, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Wax ka hadla ma leh, meesha isaga sheekaystay, bannaanka iska fadhidaa. Wax dhibahoo loo geystay oo dambana ma jirto. Dadkii hawshaa amarkaa bixi qaldanna way iga raaligeliyeen qaladkaas, sababtoo aniga ma ihi ilmo yar, ma ihi aniga. Qof kastaa ila hadli kara, qof kasta isoo waca kara. Oday baan ahay meeshaan fadhiya, meeshaanna micno ku fadhiya. Dadka meelaha galabgalabta iyo waxaas ma ihi. Hadday jirto qof Lusiino ku xadgudbi karto, hadda ha soo baxday, ha ku xadgudubto. Hadalku meel buu leeyahay. Macallinkana Tayland joogaa, waa dhakhtar buu aaday. Hadduu macallimaha joogi lahaana hawshu intaa ma dhacdeen, maxkamadna ma gaari lahayn. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd, isug aan qadka hadduu iga hadlaysay aan bedeshiyo. Hadduu macallinkii joogi lahay Xamarna intaa ma dhacdeen. Asadna waa ka xishooda. Runtaa idin sheega inaan Asad arrintaan geliyo, maadaama nin saaxiib aan nahay, waxaan aniga ku filanahay inaan dhex geliyo. Waxaan ogahay dhib ba imaanayn, shuutadaas ku fiicannahay. Waa diiday maadaama shuutada aan saaxiiba nahay, Asad saaxiibanahay, inaan arrintaan Asad dhex geliyo waa diiday, maadaama taliya booliska Soomaaliyeed iyo kor joogo, inaan waco oo hawsha u waco oo dhaho arrintaas saa samay, waa diiday. Xoogaa waa ka xishooda. Macallinkana dibaddu ku maqan yahay. Okay, laakiin waxaan arkay dad meelaha ka qaylinaya dhahaya Daahir Calasow markuu soo hadlayaa gabadha dhibba ugu horreysay. Gabadha hadda waa kana wacda, qofkii rabo telefonkeeda ka waco. Ma jirto wax la yidhaahdo dulmi dulmi iyo waxaas, waa meeshan kama jirto. Anigu oday baan ahay. Markaan run idin sheego, ninka keliya ee isagoo madax bannaan dowladdan maqaam weyn ka fadhiyaan ah, ma aha bulush bulush iyo sargaal hebel ah soo hadlay. May hadduu jiro sargaal soo hadlaayo oo rabo inuu aniga ila challenge gareeyo, oo rabo aniga dadkii soo wacanaya inuu uu yidhaahdo qofka Daahirnahaas waa dembiile, uu yidhaahdo, uu ku ciqaabo, haddaba haso, haddaba yaa ahay gacmaha ha sheego. Hadduu jiro sargaal saas, sargaal nabad sugida, mid boliis ah, mid military oo aniga raba inuu challenge gareeyo hadduu jiro sargaalkaas, waxaa leeyahay soo bax, maxaa noo sheeg, soo bax. Ha, marka Lucina hadda okay weeye, way soo hadda anoo waddada mara ay soo wacday. Aniga waxa meeshan ka qabanayo wax sharciga waay, waxaan ciddan looga feen wey. Kormeer baa leedaa, waxyaabahan adduunka ka shaqeeyaan nidaamka aniga samaynaayo. Haddii hadda fiiri, waxaa dhacday qalad weyn bay booliisku sameeyeen, qalad weyn bay sameeyeen. Kiiskiis waa qoray, waana wadaa. Qaladkaasi muxuu ahaa? Gabadha Nashaad oon dagaalkan shaqo ku lahayn, oon ku jirin, oon dembi geysan yaa la xiray. Markaan la hadlay macalmahan, wuxuu yiri kiiska maxkamad bay u gudto, maxaan samaynaa? Macnaha inay dembi lahayn waa la ogaaday, laakiin si qaladaa loo xiray. Marka booliiska xaq uma laha qof aan dembi lahayn inay iska xiraan. Haddii meesha lagu dagaalo, meesha dadka joogo maanyadaa soo qabsiso, dadka meesha joogo unbaa mataqaana.